Ugu doorta xilkiyo kursigan, Xaaji Sheekh ugu doorta xilkiyo kursiga.
Waxaan rabaa aan soo dhoweynayaa dadka martidoo noo imaada, walaalaheenne oo islaamka ah. Waad noo soo dhowaanaysiin. Halkan waa Sangoole, waa sublocation Bulawasha. Waad noogu soo dhowaanaysiin mudanaha musharaxa Cabdi Cali Xaashiiqow iyo martida sharafta loola socoto waftigiisa. Waxaad noogu soo dhowaanaysiin Bulawaasha, bashbash iyo barwaaqaad noogu soo dhowaanaysiin. Waxaad naga doonaysaanna waad naga helaysaan. Waxaan idinka doonaynana sidaan rajaynayna waa idinka helaynaa. Waxaan wada doonaynana waan wada gaaraynaa, insha Allahu tacaala. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaasaan idinku soo dhoweyna. Inta kale, walaalayaal, haddii hadalka waxaa la yidhahda waxaan badasho laga rabin oo sii badanayo hadalaa jira. Haddaan intaas aan wax ku daro, waxaad raadinaysaan kuura, waanan kala warqabne. Dad oo hadda isugu horeyso ma nihin, dad oo muxuu ahaye kala warla'maanan ahayn. Waxayd ku daba jirteen muxuu ahaa kuuru ahay. Kuurihii waad ku soo dhowaanaysiin, waana idiin qaadne. Mar horena waa idiin qaadne, haddana waa idiin qaadaynaa kuuraha annaga. Cabdi Cali Xaashiiqow, Cabdi Isaaq Caliyow, Cabdi Shukri Muxidiin Xaaji Cabdi. Waxaan qiyaasayaa kuulihii reer Bulawaasha sidii roobkii inoogu daaya, insha Allahu tacaala, sidii roobkii, haddii Ilahay raali ka noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa martida sharafta loo noo imaate iyo dadka ehelka oo meeshan iskugu imaade. Waa salaamantiin. Salaan kadib, waxaa la yidhaahay nin hadal badan waxa wixii aad ku hadlideed hortaa dhameeyaa. Dadkana waa soo daaleen oo dad saakay ka leh oo aad u wareeg dhowda, aad u wareeg dhowda oo rafaadsanaatiin. Hataa waxaad arkaa saaka inaad biyo cabin. Hadalka waa dhihis iyo isla qabis. Hadalka walaalkay Maxamed Jaale uu dhihan baan wala qabnaa, kama sii badinahaye. Waxaan rabnaa nidaamkii ninkaas uu sheegay iyo Ilaahay maantay taa sidii aan baahida aan qabno imbiga hadduu soo galo sidaas inuu mataqaanaa uu noogu dhameeyo.
Wixii sii joogaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anima hadal badan haye, maxaan ahay meejanay dhib badan bay leedahay. Dhibka ugu badan waxaabay nabadgelyo la'aan. Waxaan ku qabnaa annaga nabadgelyo la'aan haddaan nahay reer Sangooni. Nabadgelyo ma haasanno, xagga Ilaahay ma ogi, bani aadamka bartiis nabadgelyo kama haasanno. Horta midda ugu horre waxaan rabnaa hadduu Ilaahay ku soo geliyo, insha Allahu biidni Illahi alkariim, horta waa soo geli sidaan Ilahay ka rajaynayno. Inaan ku dadaalnona waa jecelnahay. Kuuraha annaga adigaa iska leh, Ilaahay baa leh, laakiin insha Allah kuuraha annaga waa ku siinaynaa si walaalnimo iyo dhalasho aan kugu siinaynaa. Haddii Ilaahay ku soo geliyo inaan soo gelina waan rajaynay insha Allah. Waxaan rabnaa horta nabadgelya inaan helno midda ugu koowaad. Dadaan maxay tahay Soomaali safka adaa soo fidiya, nimaan nabadgelyo ma haysan, muxuu horta wax doon, wax doonis ma leh. Inkaan nabadgelyo helno aan wax doonan karnaa. Walaalka annagaa tahay, haddii Ilaahay ku soo geliyo waxaan annagaa jecelnahay, adiga waa jecesha, adaaba nala jeclaani. Ilaan walaalkeena oon dooranay oon gabarna raadsanay aad tahay, hadduu kusoo aad soo gasho adaaba nala jeclaani waxaad adi jecesho. Maxay tahay Soomaalida? Waxaad adi jecesho walaalkaa la jeclaaw. Walaalka annagaa tahay, wiilka annagaa tahay, inaad waxaad adi jecesho anna jecelnaha, adigana nala jecesho ayaan qabnaa. Taa waxba kaagama sheegay.
Culummada noo imaatay iyo musharaxiinta noo imaatay. Marka intaas kadib waxaan sheegayaa, annaga haddii ahayn reer Sangooni, waxaan u soconno oo doonahayna waxaa waaye kuraha inaan Cabdi Cali aan u shubno, insha Allahu tacaala. Waadna soo geli, waadna soo geli. Waxaan rabnaa inta igu horreysay intaan sheegtay inaad noo qabato, wax kaloo kusii darayna ma jiro. Hadalkan imaan soo gaabini. Marka waxaan rabnaa walaalow, waad soo geli insha Allahu tacaala, biidni Illaahi alkariim. Insha Allahu tacaala waad soo gelaysaa. Egaad soo gashiin, waxaan rabnaa wixii aan doonayn inaad noo qabataan.
Waa idin salaamaya reer Sangoole. Waxaan u malaynaa waan isnaqaanaa, dad walaalaa nahay oo ehlad eh. Aad uma sii hadli karno, waan soo yar daalle, ma aadaan u daalle. Dadkoo dhan baa na sugayaa. In waxaan rabnaa hadda insha Allahu aan iska soo gaabsanno. Reer Sangoole maanta Cabdi Cali qaada iyo waxaa ma qaadeen iyo lilama dhihi rabo. Waxaa la joog wakti kuura ridide, waktiga kuuraha la ridaayaan taaganna. Waxaan idiin soo marnay horta waxaa nala dhehe Cabdi Cali noo keena, ninkan la dooranayo muu imaado meeshan. Cabdi Cali alxamdulilah maanta uu noo imaado, waa ka nala taagan. Horta waa baranaysid midda koowaad. Tan labaad, Waxay tidhaahda Soomaali 5 bilood oo sharad leh waa 5 habeen. Waad aragteen wixii aan soo marnay. Ninkan waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay nabad naga dhigo, kuura inaanan 5000 looga gadanin ama 500, 5 sanana af saab liisu gelinin. Egis maanta waa aragteen dadaan weligiis waxba noo tarin, dadaan weligiis waxba noo qabanin, aan lacag soo wada qaadan doon, sanduuq agtiisuu gambar soo dhigan doon, qariirad lacagana wuu la imaan doon. Waxaa loo qaybin doon makas wixii wax ka saynin nin iyo naagba oo doqone aa la siin doon shilima. Markaasaa la dhihi doon, oogu rid heblow, heblow oogu rid heblow oo weligaa ma arkin, waxna noo qabanin. Iska ilaaliya, gacmo xidhna yaan la marsanin. Nimayow, Cabdi Cali waa owliye. Ani maantaan soo arkay, wixii hore dheeldheel ay ahayd. Handaaroo meesha la dhaha aan maan tagne, Handaaroo maalintaan tegayna geed garase oo duur ku dhex yaallo aan berse ku dhigne. Ree Handaaro waxay dhaheen, waan arkay Cabdi Cali ow garaskan duurnimadiis waxaana cunhay bahal meesha kob aan kala joogsanaan lana. Ilaahay amarkiis taragtaa u imaataba garaskii gelgel cidlaa garaskii taragtadii kabti garaska haddana ku dhufate. Balnima yahow dhegeysta, facaadaan idin sheegaynaa. Waxaa sunusuno hadal ma aha, beriista wax arag ma aha. Wiilkan waa nin owliye, owliyana faracu ku hay, ha layska ilaaliyo wixiis. Ninkii cunow kuuraha oogudid geedkii garaska ahay maalintii ahay duur madeenge iyo gumar ay xireen. Intii maanta ragta la tagtay wixii oo dhan ay haddana ceel ka aqontay, hadba haraha ka cabaayaan. Gelganuuna ku yaal ceelkaa, ceelaaba ka qotay taragtadii hadda meesha ceel iiga qot. Waa amar Ilaahay ka imaaday. Owliyanimadii ninkan ciyaar ma aha. Walaalayaalow, bilcaan kuura yahay marsanin gacan. Walaalayaalow, Sangoole Cabdi Cali hal kuure iyo Cabdi Muxiyadiin inta kuura u haysato hal ku iyo wiilka Cabdi Isaaq alla kaasaan iloobe. Wiilkan reer Maxamed way reer Maxamed. Maan aniga waxaan tagay Bisiq Oor, Bisiq Ooraan tagay. Cabdi Muxiyadiin meeshan ay saarteen dhulka intaan ka qaadanaya in saarteen wixii Maxaad Cabdalla iyo Cabdikariin meeshan joogow, wiilkaas oo kuuriis ijaara eh, ruux kale ayaa loogu ridin, ruux kale ayaa loogu ridin. Walaalayaalow, maxaase yeele nin walba maalin ay danta qabani. Danta annaga maanta meesha ay ku jirto aan marno, ninaan annaga dan loogu jirin yaan ku dabadaalin. Haddaan Maxaad Cabdalla naho ama Cabdikariin naho, wax badanaan dad soo dhisnay. Cabdalla waan soo dhisnay, waa walaala annag, eed nagama qabano, annagana eed kama qabno. Maanta waxaan fiirinay inaan Cabdi Cali dhisno. Cabdi Cali Cabdallahu ku jir, waxba ma qaba, wax gaaray, laakiin waaba ninkan meesane ha liiska ogaado.
Sii niila sheega wey. Ani hadda kolleyba dadkan inta badan waxaan u malayna waxay garanayni meeshan ma joogo. Ani magacayga Shaaciraa la yidhaahdaa, reer Handaaro, Sangailu, Eege, Sangoole ku dar, intaas waan degan yahay. Intaa maxaa iisii dheer? Soomaalida waxay tidhaahdaa aamin gaaban aragiis gaaban, soo ma ogtiin? Ha dadkan sooma badno. Haddii 10ba meel la joojiyo, 10ba meel la joojiyo, shanba meel la joojiyo, mubayn haddii laisku daro sooma badno. Kuraagiina muxuu wax ku tari intii tihiin oo dhan inaa wada ridiin Cabdi Cali, inaa wada ridiin Cabdi Isaaq, inaa wada ridiin Cabdi Muxudiin. Mii fahanteen? Sidaas ama horta wax lagu gaari ma ogie. Haddii niila kala qaybiyo oo toban toban niigala 10 10 niigala dhigo, kuraagiin waxba ma taraay. Ani maxaa idin sheega? Way soo dhammaatay wax la dhahayo hebelow intuu jiro, hebelow intuu jiro, hebelow intuu jiro, soo ma jirin? Hadda waxaa way gebagabaa la joogaa, qorxadhacan joognaa, kuraag marka la ridayaa la gaari. Maxaa idinka codsani? Tafadal bilixsaan, gabdhaha, haweenka iyo raggaba maxaa idinka codsani? Haddii mar qabiilnimo wax lagu muujiyo ayto oo la dhahay qabiilnimaa wax lagu doorani, had ninkan soolama dhihin maxaa dooranayn, maxaa Cabdalle iyo Cabdikariin Samawala doorana soolama dhihin. Been ma oho, been waa wax jiro inay jirto. Maxaa idin sheegi in yar waa iga raalli aanaysiin. Maanta meelo fara badan aan soo marnay, waa la soo daalay, wax yar liiga raalli aado. Maxaa jirtay Samoodal dad badan inuu ka tahay, soo ma jirto? Dadkaas badan markuu istaagay nin la arko asaa damcay inuu istaago, laakiin ka dambadeed talaa jirtay, tala loo tashadaa jirtay. Samool hadduu tashaday, ninkuu soo qaatay MP man 2022 inuu ijaara ka noqdo, horta qaldamina waa Cabdi Cali. Ogaada, Samoolaa ku tashaday, ani moo Samool wuxuu ku tashaday ninka MP-ga maanta ijaara laga dhigaayo, insha Allahu tacaala, oo la filaayo inuu dadkan wax uu qabanaayo, waxaa weeye Cabdi Cali. Kuraaga ha garamarinina. Midaas wixii loo dhahay ma garanaysiin? Wixii loo dhahay ma garanaysiin? Wax ma la iska dhaho marka la hadlayo, la iskama hod socodkanaan soconno, iskama soconno, wax maa loo socsoomo. Waxaas waxaa loo dhahay Samoodal maalin dhoweed markii abaarta ogaantay ay dhacday oo biyo la waayey oo Halluuqoo biyo ka dhammaadeen oo Sangaalu biyo ka dhammaadeen oo Handaaro biyo ka dhammaadeen oo meel kastaa biyo laga waayey, yaa biyo idinkeena Ilaah ka yaabe?
Sheekhow, soo biyanii ma keenaynin? Saas la agligeedaa loo soo baxsaday. Ninka dadka danqanay, dadka danqanay, ruux hadduu kuu naxaynin maan, hataa ilaah buu aabbaha ahaado, ilaah ma hebarta ahaato, hooyadaha haddaabay dan kaa lahayn, aabbaha dan uu kaa lahayn, soo ma nacaysid? Laakiin hadday dan kaa leeyihin, ay kaa leeyihinna, soo ma jeclaanaysiin? Cabdi Cali ha u malaynina in laiska jeclaado. Waxaa la ogaaday inuu dadka u danqanayo, dadkan meeshan degan weliba inuu danqanayo oo samoodalka oo maaragta iska dhibaato badan. Soo maana fahmin? MP aa jiray ogow la doortay, dad kaloo la doortaa jiray ogow, senator jiray ogow, maxaa jiray, governor jiray ogow. Ruux maanta oo la dhihi karo hebela biyo keena ma jirto. Haye, maxaa la yidhaahdee? Biyana waxaa la yidhaahdee waa maxaa la dhihi jiray? Nolosha maxaa la dheh? Nolosha koowaad waa biyo.
Reer Sangoole, dumarkeena wanaagsan, odayaasha, dhallinyarada, assalaamu calaykum. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dhaweyskaadna soo dhoweyseen oo aad nagu soo dhoweyseen meesha aad degan tihiin. Marka ugu hore waad ku mahadsan tihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Annaga waxaan nii keenne oo aan rabno inaan idiin tusno, oo aan rabno inaan idiin tusno Cabdi Cali Xaaji Sheekhow iyo Cabdi Isaaq aan idiin keennay inaad aragtiin oo annagana shaahid aan ka noqonno wixii ballan aad kala qaadanaysiin. Annagoo ah odayaal Samawada leh, Cabdi Cali Xaaji Sheekhow, Cabdikariin kelima soo qaadin, Baabar Maxamed kelima soo qaadin, waxaa soo qaadeen Samawadal. Waa nin Samawadal wato. Odayaasha Samawadal oo nala socdaan ayaan rabaa horta inaad aragtiin, ayagaa istaagaan. Odayaasha Samawadal oo ay nala socdeen, odayaasha istaaga, istaaga. Odayaasha Samawadal oo nala socdeen, odayaasha Samawadal oo nala socdeen waa kuwan. Kuwana waxaan ooga soo tagnay Ijaara, kuwana waxaan ooga soo tagnay Masalaani. Samawadal cid ka maqan ma laha, Xaaji Sheekhow. Cid kasta oo Samawada leh way wadataa. Sidaa la ajligeed waxaan rabnaa, walaalayaal, wixii aad sheegateen, ani meeshan waa liiga soo doortay, hadday ani hato waa lii taabte. Waxaa idin sheegi horta meeshan waa meeshayda, ani waa meeshan waa halbowlahaygi wey. Markii ani aan soo galay baarlamaanka aan soo galay, Sangoole hal kaaroo Sangoole dhinac igama marin. Sangoole kaarkeed oo dhan waa lii ridi. Laakiinse wixii jiray waad ogsoontihiin. Markaas iidi wax jirayba ma lahaba. CDF ma jirin, county government ma jirin, dowladda Kenya nafteed mooya haystay berigaas, wax jirayba ma lahaba. Laakiinse had wax baa jir, had wax weyn baa jir. Had wixii jiro ayaan rabnaa inaad dowlad idinka aad leedihiin, dowlad Samawada leey ma aha, dowlad qabiil qabiilkoo leey ma aha, dowlad Samawada leey in la dhiso, haweenka ay ka faa'iidaan, dhallinyarada shaqo loo raadiyo, odayaasha ay ka faa'iidaan, noloshiina kor loo qaado. Maxaa kor loogu qaad? Waxaa kor loo qaadaa noloshiina. Biyaad u baahan tihiin, isbitaalkaas oo daawo la keeno gabdhaheenna ku umulaan si fiican aad u baahan tihiin. Waxaad u baahan tihiin security aad u baahan tihiin. Idinkoo u haasanin nin la soo doortay oo daacad idinkoo u haasanin, meesha weligeed si lagu noolaa maa lagu noolaana, nabadgelyo la'aana maa lagu joogi. Haddii ruux la qaado wax ka daba tegay ma jiray. Laakiin haddii nin daacad idi ee aad dooratiin sida Cabdi Cali oo kale, waxaan hubaa dad in la qaadaynin, horta iska qaadaynin. Waxaan hubaa securityga meeshan in la adkaynayo oo dowladda ay soo degi meeshan si fiican. Markaasaa la ajligeed, walaalayaal, waxaan rabnaa Cabdi Cali inaad dooratiin, Cabdi Isaaqna inaad dooratiin aan rabno. Hal kurowna dhex ka marin. Soo saas maaha? Soo saas maaha? Soo saas maaha? Idinkana xag dadkaas xag fadho, soo saas maaha? Bes saasaan isku ogaano.
Waxaana aniga nin Samooda leh, haddana gaar ahaan Reer Maxamed. Waxaan wadanaa MP Cabdi Cali Xaaji Sheekhow, MCA Cabdi Isaaq Sangaa'elu, ninkaa saaxiibkeenna Cabdishukri. Saddexdaas hadda waxaan ka soconnaa gafanaha Nadiif Jaamac. Marka waktigana uu iska gaaban yahay, waxaan idin sheegaynaa Sangooli kuraha markuu dhaco waa la xisaabi, nin walba inta ka soo dhacda waa la ogaani.
Annaga haddaan Reer Maxamed naho, afka Reer Maxamed aan ku hadlaay, Cabdi Cali dhankaayna kuraha sanduuqa uu ka soo buuxsamay. Reer Sangooli, Maxaa Cabdalla iyo Cabdikariin, waxaan idin sheegaynaa dhankiina kuraha yuu ka baroobin, Cabdi Isaaqna ha hilmaamina.
Salaamu calaykum ree Sangoli, ree Bulawacha. Aniga waxaan ahay Cabdi Isaaq Cali, waana lii hadle chairman Peace Mse Shaar uu ila hadle, Mse Maxamedna uu ila hadle. Ree Sangoli marka horena waa ogeydeen, soo maaha? Cabdi Isaaq waa maqasheen, soo maaha? Sawirka ma aragteen? Maanta no asoo socdaad aragteen. Haddana waani waxaan idin sheega, maanta waxaa jirtaa Samwadal inuu isku xiran yaho. Samwadal wuxuu ka midoobey inay dad baahida dadweynaha Ijaara inay sidii loo dhammayn lahay laga tashado. Waa laga tashade, waxaa lagu tashade MP inuu ahaado Cabdi Cali Cabdi Xaasheekhu. Reer Maxamed, Cabdikariim, Maxamed Cabdalla, Bahaa Cabdalla, Abukar Aadan, cid kasta oo Samwadal Cigaal, kulli waxaa lagu tashaday in Cabdi Cali la doorto. Dowladda ma kaari karnaa? Dowladda ma kaari karnaa? Door maan ku jiri karnaa? Dadkaa inuu maqnaan karaa? Soo dad nagama maqno? Aa waxay noo doone Sangooli, soo dad kama maqno? Aa dadkii wax noo doone? Dadkeena soo security laan ma u dhammaanaynin? Wax noo qabta maa jirt. Maanta waxaa laga tashaday, waxaa la yidhahday Cabdi Cali Cabdi Xashiikhu in MP-ga Ijaara loo geeyo. Sababta loogu geynayna duqeyda sheegeen. Maxaad ka calaacasheen? Biyo iyo isbitaal iyo wax kastaba Muse Shaacira ka calaacalay. Shaacir muxuu ka calaacalay? Waxaa iskale county government. County government uu idinkaga sheekeeyey, soo maaha? Dadkii hore maan kusoo celin karnaa? Governorga hore maan kusoo celin karnaa? Acuudu billah maan dhahan? Maxaan dhahaynaa? Maxaan dhahan? Governorga hore maxaan dhahan? Owa owa bes waa qaar laadiinsi ree Sangailu, reer Sangoli waa dadaasheen, sidaa u dadaasheen, anigana waa idin mahad celinayaa.
Asalaamu calaykum. Midda maanta mheshimiwa waan kusoo dhaweynay meeshan Cabdi Cali, soo maha? Wejigiisa aadaa ugu baahneed, soo maha? Waa kan Cabdi Cali, wejigiisa aadaa u aqoonsantihiin. Waqtigan aan aad noo cadaadinaya. Midna makubahan dhaha midda maxaa maalinteedii aan maqlin Waasha iyo Wanga. Waxaan ka codsanaynaa mheshimiwa insha Allah igu imaado mheshimiwana location uu ka dhigo Wacha iyo Wanga, laba location Sagola biidnillahi kariim. Mheshimiwa, taasaan kaa rabnaa. Midii kale maxaa jirtaa? Dawala u baahana Sangoli. Maxaa jirtaa? Weelal hoose, soo maha? Birkii xoolaha daaqaayin biidnillahi kariim insha Allah national government isagaa ku jira, weelal uu nii dooni, soo maha? Laakiin halaa jirtaa, Reer Maxamed maxay dhaheen? Waan ballan qaadnay, waan siinay kuura. Maxaa Cabdallaha meeshan degan ma kuura ma siinaysin? Masan waa igu ceebaysin rabtiin, ma siinaysin? Halaa jirtaa, laakiin ani asaga is dhaarsanaa jira oo kitaabaan ismarinay Cabdi Cali Cali, soo maqlaysiin? Hashaa maxaa waay? Qofkii Cabdi Cali hal kuura dhinac ka mariyo, Cabdi Muxidiinna ha iga mariyo. Ma maqashiin had gabdhow? May maqlaasiina umale hadalka? Hadda ani maxaa gobol badanaan tagay, maxaa Cabdikariin si fiican ay qaadeen, zoonkooda dhan 100% way. Hadda inay igu ceebaysin ka waran oo ilidha meesha Sangool ilidha waxba ugama dhicin. Ha igu juurfalina inaad siisiinaan rabaa beenbeenta la wado, ama MP ha noqdo ama MCA ha noqdo, oo maxaa Cabdalla ligu hoos wado geedkii maxaa Cabdalla iyo ugaaskii maxaa Cabdalla may soo marin. Ninkii watana waa garanaysiin. Ninka horaankii hore makasi libac weeraba la tegis barta, ma maqasheen? Ninka asaga la tegis barta waay oo ilmihii shawas Nairobi ku qabaysanayeen. Maanta ma ogolin, ma ogolin, ma jeedin. Maanta maxaan rabnaa? Inaan xisaabtano, miiskaan ku xisaabtamo. MP egi niila keeno, shuruudda MP lagu soo qaato waa niga rabnaa. Wuxuu xubintuu keenay waa niga rabnaa. Ma ogiye gaari hebelaa la wato V8 tahay, qolkana la gale, ree hebelaa lagu socdaa. Maxaa loogu socdaa? Maxaa loogu socdaa? In lacaga laga soo qaada, lacaga maan did haasa ma rabna. Waxaasay wiilkiin iyo gabadha habarta dhashay ininka waay. Ma jirto mise ma jirto? Habarta dhashay haddaa tin wiilishiin kibirolaanta ahayn, maxaa loo siin waa mar hore? Ninka siinaay maanta wiilka gabadha shaqalaaniga waka waa nii keenne, haddaa qaadaysiin iyo haddii kaleba. Samodalka oo dhan aan la hadlay xaraftaas. Ma ogi hebela noo imaadee baabuuru ku socda, ma ogolin. Eeganay maxaan rabaa biidnillahi kariim insha Allahu inaad gacan midig siisiin. Sheekhu ma qaadeen? Maxaa qaadinta waa laciifa, maxaa mase waxoogaa ku jira meesha, ma qaadeen? Haye, insha Allah nitakaribisha mheshimiwa DJ wakisha sasa. Karibu, karibu mheshimiwa.
Asalaamu calaykum. Reer Sangoole, aad baa umahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa dad walaal haddaan nahno, dad qaraaba haddaan nahno, Maxaa Cabdalle Cabdikariin haddaa ku tashadeen Sangailu, oona tala fiican aan ku tashanay, oona aan ka wada hadalna dantayna, soo ma kasaysiin? Maxaan rabaa Sangoole, Sangoole waa 200 iyo wax, soo maho? Fidmo badanaa iska socotaa. Ninkan walaalkayga eh oo adeerkayga eh oo saaxiibkayga eh oo Cabdi Isaaq Cali ah oo Maxamed Samawad leh, xisbigaygu ku taagan yahay. Waxa kastaaba aad qabtiin inaad laqdiin, si walaaltinimo u laqdiin oo ninkan ila soo dooratiin. Miyay ballan qaadeen? Miyay ballan qaadeen? Weliba maxaan iga codsanahayaa, weliba maxaan iga codsanahayaa dadkii meeshan joogo iyo dadkii joogin inaad fariintaas iga gaarsiisiin. Ani iyo Cabdi Isaaq iyo Cabdi Muxudiin Cabdi waan isku xirannahay. Mii fahamteen? Waan isku xirannahay, xaggi xaggaan iskula xirnahay. Haddii aad lagu dhaho Cabdi Cali dooro, qof kalena dooro, siyaasa xumay waxaas. Ani iyo Cabdi Isaaq waan isku xirannahay. Maxaan iga codsanahayaa dadka supporterska Samawadalka meeshan ku nool, khaasatan Maxamed Cabdalle iyo Cabdikariim, maxaan rabaa inaa Cabdi Isaaq ila dooratiin. Mila qaadeen? Mila qaadeen? Mila qaadeen? Waa isku xisbi anana. Haddaani i dooranaynin, haddaan Cabdi Isaaq dooranaynin, anna ha i dooranin. Runtaa fiican laisku sheegay mogta, soo ma oo? Ninkan waa gacanta midigta eh, ninkan waa walaalkay. Aniga Cabdi Muxudiin waan ka hadalnay. Waa ninkan xisbiga ku soo geli. Maxamed Cabdalle iyo Cabdikariin iyo Samawada dantiina maxaa ku xiran tahay inaad ninkan soo gelisiin Ijaara waay. Ma soo geliseen? Ma soo geliseen? Waa mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin. Haddee ninka kale oo ragga minila sheegaya sooma, ninkan waa nin reer soomo, ninkan minila sheegay dadka reer Sangoole oo meelahan joogaan oo kuurahooda Sangailu eh, ninkan waan ku heshiinay, waan ku heshiinay ninkan inay la soo geliyaan rabaa. Waxaan meelaha lagu haya iska dhaafaa nink. Waxa waa dad xanuunsan, waa dad fidmo la socdo, waxa iska dhaafa. Aniga dantaayna ma horaan dhigannay, 3 sano ka bacdi ka horaan soo tala soo tashanay. Allah subxaanahu wa tacaala garbuu noo noqday. Soo waxaas iska dhaafa, kuurihiina ha qaybinina, kuurihiina ha qaybinina. Reer Sangoole la hadlaya, dhibaato soo ma sheegnaysiin. Meeshan ninkii imaan doona waa labada nin, labada nin. Ninkan qoyskiisaa degan, ninkan haddaa soo dooratiin waa ninka imaan doona meeshaas. Soo haddaa dad kale soo dooratiin oo ani ila shaqaynayn, oo marka intaan ku hadlo bidax ku hadlay, maxaa nin seen aan ii shaqeeyo waa adkaani soomoo. Soo hataa haddaan soo galno insha Allah, saddexdaa inaan soo galno, dadka ninka Cabdi Isaaq si fiican uu shaqayni, waa nin oday eh, waa nin aad u fiican. Maxaan rabaa inaad soo dooratiin. Miyo ballan qaadeen? Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ilaa kheyr haniis waa ogaha. Waa mahadsantihiin. Codskii aa sheegateen oo dhan waan kasi aniga. Reer Sangoole nabadgelyada ka hadasheen, biyo la'aanta ka hadasheen, ilaa kheyr hana siiyo. Shaqa la'aan baa ka hadasheen, isbitaal la'aanta oo maarata daawo yaalina ka hadasheen. Maxaa ka hadasheen? Locations inay la kala gooyo. Maxaan iga ballan qaaday waxaasoo dhan Ilaahay duuna gaarsiiyo. 5 sano waa weyn tahay, waa aad aada weyn tahay. Maxaan ka ballan qaaday reer Sangoole inaan waxaan qaban karo aan ila qabto. Midda kale aan iga ballan qaaday reer Sangoole, tala kastaaba aan suubinay reer Sangoole waa ku jirayn. Tala ka Omaani ma jirto, tala ka Omaani Nairobi ma jirto, tala ka Omaani ma jirto Handaro, tala ka Omaani ma jirto Ijaara. Reer Sangoole dantiina dhexda ugu jirtiin. Haddii la goynaay dhexda ugu jirtiin, taladana waa goynaysiin. Taas ogaada first. Waxaan ila soo qaadaya saasaa la soo dhahay iyo saas ma jirto meeshan. Meeshan waxaan rabnaa dadka deegaanka inaan la hadalno aniga naftayna, oo waxaan waxa hadduu qalad uu dhaco, Cabdi Cali Kirix ma oho qaladka, xalli waa reer Sangoole, anaga qalad subin alli soo maho. Soo maxaan rabaa waxa baahida sheegaysiin oo dhan tii u daran inaan ka bilowno, annagoo maaragtay isku garabsanayno, oona aan muujino, oona aan ka marin dhilno, soo maho. So waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waana aan wada shaqayna dhinaca nabadgeliska. Nabadgelyada anigaan iga bilaawani, ka bacdina dowladda ku xigtaa, soo maho. Soo maxaan rabaa xag iyo xag inaan isku ogaano, laakiin haddii hal dhinac ka noqota, hal dhinac ka noqota, dhib soo maho. Runta inuu isku sheegay soo maho. Soo nabadgelyada waan ku qasbanahay waddankayna, waddankan xag iyo xagga waa inaan ka shaqayno waay. Anna haddaa isoo dooratiin Waa maxaan suubini inaan nabadgelyada gacanta midigta aan siiyo, diinta gacanta midigta aan siiyo. Midda kale, kuuraha soo socda soomaho, Talaadada soo socota soomaho, maxaan iga codsani dadka eriga ama looda raacayin inaa u yeertiin oo kulli wixii reer Gaarisa kuura id ku qabo u yeertiin oo meesha kuuraha loo riday soomaho. Midda kale, kuuraha markii la riday, sawirkii Cabdi Isaaq waa arkaysiin. Hadda maanta wuxuu u imaaday, wejigiis waa arkaysiin, sawirkiisna meesha saas oo kale waay. Anna waa saas, sawirkeyga waa saas, Cabdi Muxudiin, Cabdi Muxudiin Cabdina waa saas. Soo maxaan iga codsani polling stationka aad tagtiin isku xisbi anana saddex dayn. Soo maxaan rabaa qofkii inaad haddaad rabto inaad doorato Cabdi Isaaq, inaad dhahdo Cabdi Isaaq yaan rabaa oo koraa u qaado, khaasatan dumarka. Oo markii aad rabto haddaa saxan karin qof agentkaayna oo labadayna ama saddexdayna meesha joogo ayaan rabaa inaad ka codsatiin, kora u qaadiin oo sifo niila saxo. Markii niila saxayna waa inaad kor taagnaatiin oo indhihiina ku aragtiin. Ha yeelina inay maarata lagu dhaho xag iska istaag, anaa kuusoo saxaynaaye. Dadka kuura waa laga xadaa, hala ilaaliya saas. Midda kale, xinaha hadda habaha marsanina, xinaha hadda habaha marsanina. Wixii Arbacad ka bilaawdo yaa marsanaysiine soomo. Soo xina wixii dhaha la joojiyo. Kibaandhadaada gacanta midig ku qabso. Markaa maata polling stationka magacaa rabta kor u qaad, kii walaalkaada ama duqaada ama maarata wiilkaa dhashay oo wax ka saay ha ku sixi karaa sharciyan, agentka noo jooga uu ku sixi karaa. Dowladdana silsilada soma ka seesin, silsilada kale anima kasii hadlay, wixii Soomaalida ku tashaday way ka seesiin. Maxaan iga codsani anigoo maaragta wiilkiina inaad garab ii noqotiin oo isoo gelisiin. Anna insha Allah waan ila shaqayni, si fiican baan ila shaqayni. Wiilka Cabdi Isaaq ii soo gelisiin, wiilka Cabdi Muxudiin ii soo gelisiin. Wixii aa qabtiin oo dhan aa laqdiin soomaho, soomaho. Dan weynaan u jeednaa soomaho. Lacag badanaa soo socotaa, lacagtaa badan haliska ilaaliyo. Lacagtaa dadka leey xabaha qaadanina. 500 mise 1000 shilin maxaa nii tari xaba soomo, oo lagu dhahay Cabdi Cali ha uridin, qofkan urid soomo. Midda kale, lacag la'aan manaynu leey Cabdishukri, maqlasin. Lacag hadday la bixinay annaga waan bixinayn soomo. Tayn horaan baa soo socotay soomo. Soo xabayaani la sirin, waxbayaani la sirin. Lacagtaas haliska ilaaliyo. 5 sano anig badanaan ila geli reesangoori, weji ka bedelana helaysin haddaa isoo daradin insha Allah. Weji ka bedelin had saacaddan aad joogta yaa reesangoori ama Samawadal dhan yaa heli doonaan. Midda kale, midnimadii Samawadal wakti kastaaba aan ka hadalno soo maho. Dadka waa walaal, fidmada hala daayo, aan wada shaqayno. Waxa waa siyaasa, maanta waa siyaasa, berina walaal waay soo maho. Waa taxaan rabaa midnimadaas inaan wakti kastaaba aan muujino soo maho, soo maho.
Yaa aqaana Alcadaala wixii liigu bixiyey? Waxaan idin leeyahay kelimada Alcadaala qabsada si fiican. Waxaan rabnaa wax la dhaho qabiilaysi inaan dhammayno, masuq maasuqnimo inaan dhammayno, cadowtinimo iyo xasidnimo inaan dhammayno, Samawadal inaan hal ka dhigno iyo dad madaxe oo xaqaaniya cadaaladnimo nagu maamulayo oo horumar noo keenaya inaan dooranno. Marka Samawadalna wuu soo tashaday, wuxuu ku soo tashaday Cabduul oo senatay. Cabduul waa taqaanin soo maa? Yuusuf Xaaji soo ma taqaanin? Allahu yarxam wiilkiisa oo senata eh, gabana oo nadiif ah, MP oo Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekho ah, Caasha Deeqo oo women rep ah, MCAs, MCA wax baa nii sheega, annaga waxaan wadanaa nii sheegi. Labadan had waa niila tus, maxaa niila dheh? Cabdi Isaaq iyo Cabdi Shukri xisbigoy maxay ku taagan yihiin? Mheshimiwa waa ninka keli Samawadal intuu fiiriye isqaame xisbi oo adduun weynaha laga aqoonsanyo soo alifay, maanta rag badan ku taagan waddanka gudihiisa oona qabiil qabiil iyo waxaas ku soconin. Ma fahanteen?